Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli lamiin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maanta oo ah 27 bishii Ramadaan, xafiiska culimmada Mandheera ayaan codkan ka soo diri haynaa dadka muslimiinta guud ahaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Si gaar ahaan waxaan codkan ku socdaa dadka walaalahayna muslimiinta ah oo ku nool xuduudaha Kenya iyo Etoobiya ayaan salaamaynaa. Kowdii hore warkaan waxaan ku bilaabaynaa, waxaan dhahaynaa: inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Musiibadan ka bilaabatay oo ka dhacday dadkeena dhexdooda ka dhacday ayaan horta ka tacsiyeynaynaa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka dhibaatada gaartay labada dhinacba ee dhibaatada gaartay, musiibada ku habsatay, dadkaasaan leenahay sabar jamiile Allah idin siiyo, bedel khayr leh Allah idin siiyo. Si gaar ahaan ciddan oo caruurta iyo haweenka laga laayay ayaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah, bedel khayr leh Allah idin siiyo, sabar jamiile Allah idinku shubo. Taas waa qodobka koowaad waay. Dad walaa tan kale, walaalayaal, dhib waa dhaca bani aadam dhexdooda, weligiisa waa dhici jiray. Dhib haddii dhaco, waxaa laga yaabaa si kama inuu ku bilaabado, si qalad ayaa laga yaabaa, laakiin dhibaatada daa'iman waxaa ka faa'iidaystaa dad Ilaaha subxaanahu watacaala aan garanaynin, ahlu shar ah ayaa ka faa'iidaystaa daa'ima, oo dhibkii dhacay oo dadka ahlu khayrka ah u sahlan tahay inay xaliyaan oy daaweeyaan u sahlan tahay ayaa waxaa ka faa'iidaystaa irdaal allihii alihiisa ka furtay oo ilaahayan xaaran cun u bareerahay ayaa daa'iman ka faa'iidaystaa arrintan. Marka dadka dadweynaha waxaan u sheegaynaa, war col idinma dhex yaallo, ordhayan col usmud, col muslim tihiin, walaalaa tihiin, muslimiina tihiin, waa wada sooman tihiin, waa isdhex degneedeen, wax becsharadii dhexdiina waa ka socotay, taasaa tusaysa inay dhexdiina col jirin. Marka dadweynaha arrintaa waa la daaweyn karaa, arrintaa waa la qaban karaa. Gacanta oo dhaqaaqaysa dadka daalimiinta qabashadeeda horta xoog saara in idinka col dhexdiina yaala, dhexdiina col jirin horta ku talagala. Waa sida ahlu khayrka waa shaqaynayeen, waa shaqaynayaan. Taasaan horta aan leenahay dadka ahlu fasaadka ah, war naar miyaa jirkiina quuri kartaan? Naar miyaa jirkiina quuri kartaan? Alla subxaanahu wa tacaala gacantiisa ku jirtaan, ogaada. Waxaana Alla subxaanahu wa tacaala ka barinaynaa daalimiinka oo fasaadkaana wadaan oo dhiiggaana banaystay, xaaran cunitaanka banaysteen, in Ilaaha subxaanahu wa tacaala degdeg gacan ku soo geliyo. Alla subxana wa taala ka barinayna, Ilaahu dadkaas fasaadkooda Ilaahu gacan soo geli. Dadka muslimiinta xurma hala fiiriyo, dhiigga muslimka hala fiiriyo, hala fiiriyo. Bisha aad ku jirtaan 27 leylat alqadr la rajaynahay, arrintaa dhan hala fiiriyo. Candhuuftiina dadka oo arrintan dhibaatadan ku wada dhacday waxaa waaye candhuuftiina gadaal u celiya. Jazaakum Allahu khayra aan idin leeyahay, wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Moxamed. Waxaana la joogaa sheekheena Sheekh Maxamed Cali Sow ayaana la joogaa, ayaan ku wareejinayaa.